Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, Ismaaciil Cabdi Ducaale Kayse, ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey heerarka waxbarasho ee gobolka iyo weliba duruufaha wakhtigan ku xaydaaman iskuulladaas.
Dugsigan waxa soo waraabiya oo la doonaya inay soo waraabiyaan 34 iskuul oo kale oo gobolka ku yaala, 34 iskuul oo hoose dhexa ah, wax secondaryana isaga ku jira. Marka way nala noqon weyday hal secondary inuu ay soo waraabin waayaan 34 iskuul oo kale inay soo waraabin waayaan. Waxay nala noqotay runtii waxaanu la yaabnay, waayo dee imika in si wanaagsan u buuxaabay ahayd oo magaranaysa. Laakiin mushkilada meesha taala waxa weeye, maadaama aanu boarding ahayn iskuulkii, carruurtii ay ka yimaadaan meeshoodii, waxaa laga yaabaa inay ugu badnaan u kala cararaan gobollada maaragtay Burco iyo Hargeysa inta badan. Waxaa jirta matalan ardayda marka la qorayo, waxaa la qorayaa 60 arday. Matalan dabagoryaal kale haddaan soo qaato, 62 arday weeye ayay ewladu noqonayaan, waa laba kalaas. Marka u dambaysana hal arday baa kasoo baxa, hal arday oo aid ah ayaa kasoo baxa. Yacni waxaa la yaab leh 7-daa sannadood ee udhexeeya meesha carruurtaasu ka dusayso.
Waxa uu sidoo kale gudoomiye Kayse fariin u diray qurbajoogga gobolka Daadmadheedh, taasi oo uu tilmaamay in dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School loo samayn doono deyr weyn oo lagu wareejiyo iyo weliba dib u habeyn ballaadhan oo lagu samayn doono dugsigaas, isagoo sheegay in wakhtigan dugsigaasi laga dhigi doono boarding. Waa kan isagoo mar kale ka hadlaya arrimahaas.
Marka waxaan doonaya bilxaqiiqa taasu inay lunto, dugsigana uu noqdo dugsi lagu soo hirto oo ay kusoo hirtaan 34-kaa iskuula kale. Marka bilxaqiiqa wasaaradda waxbarashadu dadaal badan bay muujisay oo ay dooneyso maaragtay wasiirka waxbarashada Marwe Samsam in lagu fadhiisiiyo 34-kaa iskuul inay ku xidhmaan iskuulkaa oo uu noqdo iskuulay soo doontaan oo ku xidhmaan oo boardingkiisa hore caadiga ahaa lagu soo celiyo, iyadoo ka wada qeyb qaadanayaan dadweynaha, ama qurba joog ha noqoto ama gudaha joog ha noqotay. Dadkuna bilxaqiiqa aad bay diyaar ugu yihiin maanta, way jecel yihiin inay qeybtooda bixiyaan. Iminkaba intii u horreysay ilaa hadda waxaanu haynaa 11 sariirood iyo 11 fresh. Goobtii ugu horreysay aanu shirka ku qabanay waalidiinta ayaa markiiba lagaga yabooha.
Qaar ka mid a guddida waxbarashada gobolka ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey xaaladaha dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.